Ethiopia iyo Masar Soomaaliya ma isku haysan kartaa? Heshiiskii Ankara Declaration maxaa ka dambeeyey? Arrimahaasi oo idil waxaa isha ku hayay oo ila falanqeynaya weriye Xasan Cadde oo aan kusoo dhaweynayo qadka telefonka. Soo dhawow weriye Xasan Cadde. Intaasi kadib, guud ahaan arrimahan tallaabooyinkan ay Soomaaliya kaalinta ku leedahay ka soconaya gobolka, haddii la eego Ethiopia iyo sidoo kale Masar, heshiiskii Ankara, maxaa lagu tilmaami karaa intaba?
Aad baad u mahadsan tahay, Kaarteye. Runtii heshiisyadan isdaba joogga ah ee saddexdii bilood ee ugu dambeeyey ka soconaya magaalooyinka Qaahira, Eritrea iyo magaalada Addis Ababa waa mid ay dowladda Soomaaliya doonayso in ay ku yarayso xiisadda Etoobiya, waayo Soomaaliya waxa ay rabtaa in ay iyada oo eegaysa xiisadda u dhexaysa dowladda Masar iyo dowladda Etoobiya, haddana aysan ka maarmaynin inay xiriir la samaysato dowladda Etoobiya oo runtii galaangal badan ku leh dhinaca maamul goboleedyada. Marka arrintaasi waxa ay keentay in siyaasadaha kala duwan ee Geeska Afrika marka loo fiiriyo ay faragelin badan ku yeeshaan dowlado badan oo ay ka mid tahay dowladda Masar. Waxaa kaloo jira Turkiga oo dana gaara ku leh dhinaca Geeska Afrika, isaga laftirkiisu in xiisadan uu rabo in la qaboojiyo, maadaama labada wadan uu xiriir la leeyahay. Laakiin tusaalaha ugu fiican ee arrintan laga dheehan karo waxa ay tahay dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ilaalinaysaa waddamo aan israbin. Tusaale, marka ay wafdi u dirayso magaalada Addis Ababa, waxa ay isla markaasi wafdi u diraysaa magaalada Qaahira, oo labada wafdina hal mar ay wada tegayaan. Halkaas mar oo ay wada tagaanna waxa ay ka wada hadlayaan hab isku mid ah. Inkastoo Soomaalidu ay inta badan magaalada Addis Ababa iyada u badan tahay, wafuudda Soomaalida ee tegaysana ay aad u badan yihiin, waxaa halkaasi daliil kuugu ah in dowladdu ay danaynayso in xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya uu wanaagsanaado si looga baaqsado dhibaatooyinka faraha badan ee siyaasadeed ee amni darro ee kaga imaanaya. Hadda waxaad arkaysaa in madaxweynihii Soomaaliya ugu dambayntii uu tegey magaalada Addis Ababa, sida aad warbixintaadiiba ku sheegaysay. Labadooda warmurtiyeedka ka soo baxay marka la eego, waxa uu si buuxda u sheegahayaa in labada wadan ay dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca siyaasadda, dhinaca amniga ay ka heshiiyeen.
Waa gartay.
Inkastoo heshiiska labaad magaalada Addis Ababa u imaanayo Abiy Axmed.
Waa gartay. Waxaa jirta in haddana Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya Qaahira maanta wasiiradooda arrimaha dibadda ay ku kulmeen, warmurtiyada ay soo saareen oo ku xusnaad in shirkaas wejigiisa kale lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dhinaca Itoobiyana shirar noocaasa ka socda, dhinaca Masarna waa ka socdaan. Marka Qaahira iyo Addis Ababa Soomaaliya dhinacee ayay u badnaan doontaa?
Horta sida muuqataa ciidamadan AUSSOM ee waddanka Soomaaliya imaanaya, marka labada wadan la eego, wadanna ciidamo ayuu keenayaa lugta ah, wadanna wuxuu bixinayaa tababar dhinaca cirka ah, tababar dhinaca maaragtay ciidamada kala duwan loo samayn doono ayuu imaan doonaa. Marka laakiin siyaasadda muuqataa waxa ay tahay, Cumarow, waxa ay tahay, waxaad arkaysaa in xataa dowladda marka ay ka hadlayso arrin Etoobiya inay iyagii sidii dad kala hadlaya camal ay u kala hadlayaan, iyadoo is og tahay dowladda Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Ayaad waxaad arkaysaa Wasiir Fiqi oo si u hadlaya, Wasiir Cali Balcad oo si u hadlaya. Taasina dadku ay ku wareersan yihiin oo ay leeyihiin maxay tahay? Waa siyaasad loo dheelayo ama macnaha la rabo dhinaca Masarna in aysan maaragtay meesha ka bixin, dhinaca Itoobiyana horta meesha inaysan ka bixin. Laakiin waxaa intaasi dheer, runta marka la sheego, hadda waxaa jira siyaasiyiinta waaweyn ee Etoobiya marka ay hadlayaan waxa ka guuxaya Etoobiya ay sheegaan, waxaana ay leeyihiin annagu hadda ninkaan hadda ugu dambeeyey ee sarkaalka ee bixinaya waraysiga sii bixinaya, waxa uu leeyahay annagu deked aan leenahay aan rabnaa, weliba hal deked ma rabnee, 5 ilaa 6 dekedoodaan rabnaa uu leeyahay oo aan leenahay.
Annagu aan ka talino. Markaad aragto siyaasiyiinta Etoobiya mar kastay hadlayaan sidaasay ku hadlaan. Dhinaca Soomaaliya fiiri, mar kasta oo siyaasiyiintu hadlayaan waxa ay leeyihiin Etoobiya inayna gumaysatay rabaan, Etoobiya dhulkeenay rabaan, dowladdii cambaareynayaan, dowladdii dhulay siisay leeyihiin. Marka labada siyaasiyiin, labada shacab, waxyaabaha ka kala guuxaya marka aad aragto waa realitiga meesha yaalla. Waa maaragtay rag badan oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin runtii magac kule waddanka Soomaaliya oo aaladda Twitterka runtii wax badan ku soo qoray, waxa ay sheegeen in Soomaaliya iyo Etoobiya labaduba ay maaragtay laba damac oo kala duwan ay leeyihiin. Shacabka Soomaaliyeedna ma rabaan dhulkooda intaa ka laga qaato. Itoobiyana waxay leedahay bad aan ahayn badda Soomaaliya kuma qanacsani ayay leedahay.
Waaya, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ugu dambayso. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh caawa ama galabtaba Addis Ababa uu gaaray, heshiisay gaareen asaga iyo Abiy Axmed oo ah in heshiiskii Ankara Declaration lasii dhammaystiro, guddina laga soo saaro. Marka falcelinta arrintaasi ka dhalatay bulshada Soomaaliyeed ma u muuqataa in Ethiopia oo ay dabcan oo shalay madaxweynuhu u dhahayo waa cadowgeena koobaad, maanta ay saaxiib Soomaaliya la noqon karto?
Ma muuqato sida siyaasiyiinta iyo shacabku ay qabaan, sababtoo ah dowladda Etoobiya danaha ay leedahay waa mid ka weyn midda hadda heshiisyada ku qoran, oo dowladda Etoobiya marna in dowlad Soomaaliyeed ay dhalato oo xoog badan marna ma rabto. Waa sida xaqiiqada ah ee siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ay qabaan. Laakiin dowladda Soomaaliya way ku qasban tahay. Fiiri dowladihii waddanka soo maray, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la socotaa si uu u xiro waddooyinka ay Etoobiya ku yeelanayso Puntland, Jubbaland, maaragtay Koonfur Galbeed, Hiiraan, suu u yareeyo. Waxa uu heshiis la samaystay dowladda Etoobiya, uu heshiis la samaystay. Heshiiskaasina waa un mid ayada maaragtay siyaasadeeda laysaga celinayo. Dowladda Xasan Sheikh hadda waad arkaysaa hub badanay soo gelinaysaa, Jubbaland ay gacan siinaysaa. Marka dowladda Soomaaliya waa mid ay ku qasban tahay inay Etoobiya heshiis la gasho, maadaama awood badan oo markaasi dalkeeda dhan cir iyo bad iyo dhul ay ku difaacatay aysan haysanin ayay rabtaa. Laakiin Etoobiya mar walba way ka duwan tahay, waxayna rabtaa inay access fiican u hesho badda Soomaaliya, waddanka Soomaaliyana gudihiisana inaysan ka bixin ayay rabtaa. Marka sidaa bay ku kala aragtuwan yihiin.
Waaya, aadaa umahadsan tahay, waan u mahad celinayaa. Waxa uu ahaa wariye Xasan Cadde oo ila falanqeynayay arrimaha la xiriira Soomaaliya, Itoobiya iyo Masar yaa dan ugu jirtaa, sidoo kale tallaabooyinka dhinacyada ee ay qaadayaan ee la xiriira in ay heshiisyo la sameeyaan dowladda Soomaaliya, in ay heshiisyo la sameyso ama ay la gasho Itoobiya iyo sidoo kale Masar.
Colaadahani waxa ay naga bi'inayaan iyo dhibkay noo geysanayaan keliya maaha dhib dunyawi ah iyo adduunyo iyo dowladnimo keliya maaha, iyadoo dhib ba ay noogu filan tahay. Aakhirana waxa weeye waa arrin lagu baaba'ayo oo maxaan ku rahdaa meel xun lagu tegayo, sida diinteenna xaniifka inoo sheegtay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu danbin casa allahu an yakfirah ilaa man maata mushrikan aw mu'minun qatala mu'minan. Dembi kasta oo bini aadan uu galo, ama si fardi ah ama jamaaco ah ama koox ah uu u galo, Ilahay wuxuu mudan yahay inuu dhaafo. Ilaa waxaan la dhaafaynin waxay tahay man maata mushrikan, qof gaalnimo ku dhintay, aw mu'minun qatala mu'minan, ama qof mu'mina ee dilay qof kaloo mu'mina mutacamidan, si kas iyo ulakac iyo ulajeeddo u dilay, hubka u aruursaday, dhaqaalaha u bixiyey, duulaan maxaan ku raha isugu dubariday ee dad ay ku lo-deen, waxyaabaha aan Ilaahay uu dhaafaynin ayay maaragtay ka mid tahay. Waana arrimaha jaahiliga ah nabigana uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhaahday: man qaatala taxta raayatin camiya, qofkii ku dagaalama raayo ama calan jaahilnimo ah oo hadaf iyo ulujeeddo iyo xaq iyo sharci aan ku socon hoostiisa qofkii ka dagaalama, wayaqdabu licasabiyatin, qabyaalad darteedna u carooda, aw yadcuu ilaa casabiyatin, ama qabyaalad dadka ugu yeera, wayansuru casabiyatan, u gargaara qabyaalad u gargaara, faqutila, ee markaa lagu dilo, faqitlatun jaahiliya, waa geeri Jaahilnimo ah ayuu nebigu yidhi alayhi salatu slam. Jaahilnimadana waa wixii islaamka ka horreeyey oo islaamka uusan shaqo ku lahayn. Marka waxa weeye horta dadka dagaalada hurinaya iyo dadka ku jira ha loo sheego waxay ka shaqaynayaan inay tahay adduun iyo aakhira seeg inay tahay in loo sheego wey. Midda labaad walaalayaal, anuu ra'yigayga waxay tahay maadaama dhib weyn ay dagaaladaasi nagu hayaan oo ayna dumiyeen, inaan horta helno hay'ad xallinta khilaafaadka ah u gaarka ah, ama haddaa rabta heer wasaaradeed gaarsii, ama guddi qaran dheh, ama hay'ad maxaan ku rahdaay xallinta khilaafaadka dheh, oo arrintaasi shaqadeeda iyo wadiifadeeda ay tahay horta in la helo. Midda labaadna, shirarka halkan lagu qaqabto waa wax wanaagsan, laakiin meeshii looga baahnaa ma aha. Hay'addaasi inay yeelato hay'ado kale oo maxalli ah, dadka meelaha colaadaha ay ka jiraan ay ka soo noqnoqdaan deggan in laga qabto. Dadka degaanadaas jooga culumay leeyihiin, cuqaalay leeyihiin, aqoon-yahanay leeyihiin. Laba beeloo kastoo wada degta oo dagaal dhexdeeda uu ka soo laalaabtay in laga qabto dad isku dhafa noocaasa, maamulka ay leeyihiin maxaan ku rahdaa maarata uu ka shaqeeyo, hay'adda qarankana ay isku xirnaadaan.
Annagayna qusaysaa, dhaqankay toos u qusaysaa. Intaan wasaaradda arrimaha gudaha inta ka codsano inay hoolal noo kirayso oon ka hadalno si meeshaas loo aadi lahaa, ajendihii iyo barsiijarka annaga inta keensano, xalinta khilaafaankaas si loo xalin lahaayna maskaxdeena aan tuujino, wasaaradda arrimaha gudaha aan ka codsano meelihii aan ku shiri lahayn iyo imkaaniyaadkii, kabacdiina inta aan guddiyo iska soo saarno. Shanta Soomaaliyeed aan ku fadhinaa min 10 iska soo saarno, 50 qofood oo xul ah oo sulxo khayr kasta meel kastuu adduunka joogto diyaarad u raaci kara oo Garoowe tegi kara, Laascaano tegi kara, Ceerigaabo tegi kara, Baybakool tegi kara, Jubbooyinka tegi kara, meel kas tegi kara. Horta annagaa iska soo saarno oo dalkan aan u dhimirino. Dalkaani koofida annaga waaye, aqliga annaga waaye, yaan dowladda wax ka sugin. Dadka diriraaya annagaa dhalnay, annagaa dowladda dhalnay, gabdhaha iyo wiilasha qurxoon oo siyaasiyiinta horteena fadhinana annagaa dhalnay. Aan hawsha fududayno ee kaalinkeenna aan qaadanno ee yaanan sugin maalin kasta inay wasaarad noo yeerto, inta soo libisano hool soo fadhiisano ee meeshaan war fiican aan ka sheegno. Taas horta odayaasha dhaqankaan leeyahay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa gowskaaga iyo xoolahaaga iyo xikmadaada isbaray tidhaahdaa. Maamul goboleed haddaad fiirisaan oo dowlad qara fiirisaan aad wax ka sugtaan, waxaad dayacdeen doorkaad leedeen. Ninkii doorkiisa dayacana waa laga qaadanayaa. Marka doorkiina soo ceshada, si nabada ku soo ceshada. Dadka siyaasadda iyo waxa aan dadka anficin ku dhex wada inaad la dagaalamtaan ood af kula dagaalamtaan oo dadka ka qaadataan adinkaa iskale doorkiinna waaye. Intii idinku saacidaysana waa uga mahad celinaysaane, doorkiinna inaad gudubtiin adinkaa la idinka rabaa. Intaas waxaan rabaa inaan intaas uga baxo. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo aqalka sare iyo agaasimaha gobolka Banaadirba waxaan rabaa inaan soo jeediyo, dagaalladu way socdaan, meel kastoo dagaalku ka socdane dib u heshiisiintii iyo dadaalkii nabadeedna uu ka socdaa. Waxaan idin dhihi lahaa oon idin soo jeedi lahaa dadkaas dadaalka ku jira oo hawsha gacanta ku haya oo cawayo maalin u dhafraaya oo meesha ay ka xanuunsan yihiin yaqaana oo waxa laga saacidi kara sheegi kara, talada weydiiya. Taladu waa dhiman tahay intaan dadkaas la arag. Akhyaarta duubabka oo dadaalka faraha badanna wadda waa mahadsan yihiin, waa dadaaleen, dan meelay ku celisay joogaan. Waa dhiman tahay dadka voluntariga oo shaqaynaya oo meel kastoo dagaal ka socda gacanta dagaalka kula jira. Dagaallada socdaa isma leh, halba walxaa u daawaa wasaaradda Iyo haddii Alla kuurooya inta ku howlanuna waxay xaq u leeyihiin inay ogaadaan meel kasta wax ka jira.
War nimanka lacagaha haysta ee ganacsatada iyo siyaasiyiinta lacagaha haysta ee maaliyaddu ay dhulka ka boobay ha ka daayaan dadka ay hubaynayaan, shacabka ay hubaynayaan ha ka daayaan. Annagu waxaan qabnaa inay ka joojiyaan, dowladdu ka dagaal gasho, odayaashu ka dhaqan ka dagaal galaan, wacyigelin laga sameeyo ninka xoolihiisa qoryaha ku bixinaya, ninka maxay ahaydaan rasaasta soo gadaya, ninka beesha hubaynaya ha laga qabto. Haddii kale weligeed dagaal ma joogsanayo. Annagu taan qabnaa waa taas. Haddaan odayaashii nahay, annagu af baan haynaa, waan soconaynaa, tabliiq waan noqonaynaa, meel kasta waan maraynaa. Laakiin nin wadaad baa waxaa la yidhi annaga yaa beri Sheekh Cali Jawhar baa la odhan jiray. Nin kaloo annaga khawaajo naga noqdo, khawaajo nidhoo diinta kiristanka qaatay ayuu tagay. Wuxuu yidhi, war hebelow, nin wanaagsan baa tahaye, inaad aromaa diinta islaamka iska haysato buuri. Sheekhow, intaa adag tidaad wacdiday wacdiday wacdiday, Sheekh kalaa iga kaa horreeyo intaa in ka badan buu yidhi. Marka kay markaa waa la iga kaa horreeyay, raalliha buu. Odaygu dhaqanka wuxuu ku hadlaayuu leeyahay, war waxaan iska daaya, waxaan waa wuxuna joojiya, dagaalka joojiya, war qaatay le. Sheekh baa uga horreeyo, waxa uga horreeyey nin leh, war beel ahaan baan u muuqanaynaa, haddaynu wax dilay, haddaynu dagaalanay, haddaynu waxna samaynee, wax dila oo dagaalama oo reer hebel ku duula oo waxaan sameeya. Markaa ilma adeerayaalow, meesha waxay u baahan tahay ee hadalka waan badiyay, raalliga ahaada, waxay u baahan tahay dadka wax weynayaa in la qabtay u baahan tahay.